Walaale haaye, hilibkii weli waan ka shaqeeyaay, waxyaabo badanna waa ka qabtay. Guri half milyana waa ka qaatay, gaari $100,000na waa ka qaatay. Waalidkayga oo iga xanuunsanaa inaan dalka dibadiisaan inta ka geystaan kasoo daweysto. Waalidkay guryaan uga dhista. Afar walaalaheeyana waa keensaday magaaladan Calgary nugula ceeshayaan hadda. Laba kalena bilahan hadda soo socday imaanayaan. Lix ma u taqaanaa? Processka markii la furana magaaladii aan ka imid, weligaa magaalo Guriceel la dhaho ma maqasho? Magaalada aan ka imid oo dhan baan rabaa intaan u qaato bahal buun la dhaho, huu markay isku soo baxaan, kaalaya kaalaya, inaan halkan keenaan rabaa. Oh, midkan ayaan kaa ilaabin, dahab dhowr boqoloo garaamo dahabana ka gata. Maasha Allah, wixii la sadaqaysta lama sheega ayaga. Hilibka intaasoo dhamaan ka qabta. Haddana dee gabadhan yartaa oo 20 jirkaabaan oo haddii Ilaahay nafta iisii daayo intaasi in ka badanaan kasii qaban doonaa. Qurux iyo shacni baan ka qaada walaale. Hilibkii baan saa u jafaa, saas saas baan gad intaan u qaato. Maxaa loo yimid qurbe? Anagu miyaan wax soo baranan xafiisya fariisanayna? Haddii inta yaree aan midiyaha ku sahanayno aan naqaanaaba luuqadda iyo aqoontaba baaba nagu filanba. Haa walaa, xamaaliyaa loo jooga. Ee adiga aan ku weydiiya, hilibka hal bila adigoo ka shaqeynaya, sanadii sideedaad baa ii go-i rabta aniga hilibka aan saa u jafayo, laakiin adiga hal bila adoo ka shaqeynaya ee lagu soo ceeriye, lagu yiri uma qalantid oo lagaa soo ruqseeyay ayaan ku ogaa. Kadibna ceyr qaadasho, magan Allah magan rasuul ii kaalmeeya, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saasaan ku ogay walaale. Ee weli ma ceyr qaadashadiibaad ku jirtaa mise shaqaad bilowda? Shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeba. Wadankan ceyrta laga qaataa waxay la mid tahay dadka wadooyinkii fariisan jira, maaragteen, ayagoo xoog leh oo shaqaysan kara gacmaha taaga jira, saa dhihi jira, magan laya magan rasuul iin kaalmeeya, dadka dhihi jira, saasay lamid tahay. Laakiin wadankan waa la kala xishoodaa. Bini aadan iska daaya, xataa xayawaanka inuu ku baahdo lama ogola. Ceeb caleeg. 10 sano afka ka xiranaan jooga wadankan, ani weligeyna maalin ceyr ma qaadan. Anoo xanuunsan baa isoo martay, anoo shaqalaan igu dhacdaa isoo martay, anoo reer dhan oo ani u weynahay usoo maqan baa isoo martay, walaalahay iga yaryar iyo waaridkay. Laakiin noloshaydii ceyr ma qaadan maalin iska daayay, saacad gudaheed xataa. Sharaf xumo waxaa ah wadan horumar leh, shaqale adoo jooga, qof dhalinyaro ah oo caafimaad qabana ah, inaad ceyr qaadatid oo iin kaalmeeya iin kaalmeeya aa dhahayd. Adaaba nasiib laho, Ilaahay wadankaana ku keenay. Maa shaqaysati walaal? Walaal, maa xishootid oo shaqaysatid? Walaal, maa naftaada wax ku fashid? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa nasiib daran qof Ilaahay intuu Canada keenay oo magaaladii ganacsiga weliba Calgary keenay, gobolkii shidaalka Alberta uu keenay, haddana gacmaha hoorsanaya, iin kaalmeeya iin kaalmeeya. Adna nolol xayaat kalebaad ku jirtaa, kuwii ku keenana shalaytay kaa taagan yihin. Iga tag, ha isoo marini. Masayr isnod iisi. Teeda kale dumarkan ku ogaay inay iga masayraan oo idaba dhigtaan oy furuurta saa u qaniinaan iyo gacanta markay aniga i arkaan, raggiina ma iisoo raaceen. Walaal, xaq baa u leedahay hadda inaad igu maseyrtisee. Meeshii hal bil ka badan aad ka shaqeyn weysaan 8 sano taaganahay oon ka shaqeynayaa. Maasha Allah idheh, maasha Allah idheh. Adigana Ilaahay ha ku barakay. Wax kaloon kaa sheega maqaan. Maca salaam.